Ilaa iyo maanta cid Etoobiya ka mid ahaansha, aniga Maxamed ka dheh, cid Etoobiya doorasho ay doorata kaga mid ihi ma jirto. Guddoomiyihii ururka oo aan u diyaar garoobin inuu qabto kalfadhigii golaha dhexe ilaa hadda, ilaa maantadan aan taaganahay. Dhaliisha loo haya waxaa weeye in ururkii 30 iyo intaasoo sanado jiray oo intaasoo marxalo oo adag ka soo gudbay inuu xallin waayo dhibaatada isaga maanta haysata. Somali State ma aha wax la soo dhashay madaxweynayaashii dambe iyo wax ma ahayn, waxay ahayd wax la kowsaday taariikhdii ugu horreysay ee shirkii markii TPLF doorashadii ugu horreysay ay qabatay ee ay ONLF ku guuleysatay. ONLF 84% ayay ku guuleysatay. 11-ka xubnooda guddiga fulinta 9 bay lahayd, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii bay lahayd. Dhismihii rasmiga ahaa ee deegaanka markaasaa la bilaabay.
Warbaahinta Maanraac TV ayaa howgiisa magaalada Jigjiga ku booqatay xogayaha golaha dhexe ee ONLF Maxamed Shariif, waxayna wax ka weydiisay arrimaha ururka ONLF, isagoo xog waraysiga kaga hadlay aas-aaskii ururka, dhismihii dowladda Somali State, waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu ururka jiray, khilaafka ururka ka dhex taagan muddada dheer iyo sababaha keenay, muddoxileedka guddoomiyaha ururka iyo caqabadaha hortaagan shirka golaha dhexe iyo shirweynihii ururka.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan si guud u salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaankan. Si guud dee markaan ka hadalno qadiyada ONLF, ONLF sida la ogyahay waa urur muddo dheer soo dagaalamayay ilaa iyo 1984-kii taariikhda Geeska Afrika ku jiray. Afar marxaladood oo xoog badan buuna soo maray. Si guud marxalada koobaad waa marxaladii qarsoodiga la yidhaahdaa, oo waa wixii 1990-kii ka horreeyey. Marxaladaas ururku qarsoodi buu ahaa. Dowladda Etoobiya oo uu tii uu wax ka raadinayay uu la dagaalamayahay ahaa, iyo dowladda Soomaaliya oo laga dhex aas-aasay laakiin aan sharci ahaan ogolayn dhaq waxa uu ku soo baxay iyo suu u fakarayay mid aan ogolayn yuu ku dhex jiray. Marka qarsoodi buu iskaga jiray inta badan, howlihiisuna waxay ahayd howlo aada iyo aada u urursan. Markii 1991-kii ay dowladihii Geeska Afrika isla dhaceen oo dowladdii Mengistu Xayle Maryam, dowladdii Maxamed Siyaad Baran ay dhacday, waxa ururku uu qarsoodiga ka ahaana ay labadaa dowladood ahaayeen. Ururku wuxuu ka mid ahaa xubnihiisu dadkii dib ugu soo laabtay wadanka. Marxaladii labaad marka halkaasi ka bilaabatay, marxalada labaad halkaa ka bilaabatay oo 1991-kii ama 90-ka dabayaaqadiisiba bilaabatay, dariiqay martay. Waxa ugu muhiimsan dariiqooyinka ay martay markaa qabatay ee la odhan karo waxqabad baa ururka u baxa waxaa ka mid ah saddex qaybood baa ugu muhiimsan. Kow, ururku inuu shacbigiisii iyo deegaankiisii intuu kusoo laabtay inuu dadkiisii la falgalay oo uu dalkiisii abaabulay, dadkiisii abaabulay, uu ururkii ONLF shacbigii loo aasaasay ee Soomaalida ogaadeenayay Somali State ku nool ay barteen ururkaasi inuu jiro iyo waxa uu jiro iyo waxa uu doonayo. Marxalada taasay ahayd. Marxalada labaad ee uu galay ee iyadana xooga badan ee intaa u qabsoontay waxay ahayd inuu qabtay shirweynihii ugu horreeyey oo wadanka gudihiisa lagu qabto ama dalka Ogaadenya gudihiisa lagu qabto oo 1992-kii isaguna dhacay. Waxaa shirkaa ka soo baxay wuxuu ahaa structureka rasmiga ee ururku uu yeeshay markii ugu horreysay. Waa markii ugu horreysay ee marka ururku uu yeesho guddoomiye iyo guddi fulin iyo golo dhexe, xeer sharci nidaam oo isagu uu ku dhaqmo, barnaamij siyaasi oo la yaqaano iyo dhismo taxan oo ilaa iyo guddoomiyaha ururka iyo ilaa iyo guddoomiyaha tuulada u dhexeeya, structure intaa leeg oo dhisan. Markii ugu horreysay ee ururku arrintaa u yeesho marxalada iyaduna ahayd. Waxqabadka saddexaad ee xilligaa dhacay ee intii uu marxalada labaad ku jiray waxay ahayd markii uu ka qayb galay doorashadii 1992-kii ee dowladda Etoobiya ku dhawaaqday, oo ahayd doorashadii ugu horreysay ee TPLF markii ay wadanka qabsatay lagu dhawaaqo. Doorashadaas oo inkasta oo markii hore ururku uu waxoogaa la moodahayay inaanay ku jacsanayn, haddana la tashiyo fara badan iyo dareenka shacabka oo ururku akhriyey kadib doorashadii buu ka qayb galay. Doorashadaas natiijo fiican buu ka gaadhay oo uu ka soo baxday. Natiijada fiican waxay ahayd markii 1993-kii bishii January 23-keedii lagu dhawaaqay magaca dowladda Somali State oo tanaan maanta ku fadhina ah. Maanta waxaan deegaankeena waxaa lahay Somali State. Somali State ma aha wax la soo dhashay madaxweynayaashii dambe iyo wax ma ahayn, waxay ahayd wax la kowsaday taariikhdii ugu horreysay ee shirkii markii TPLF doorashadii ugu horreysay ay qabatay ee ay ONLF ku guuleysatay. ONLF 84% ayay ku guuleysatay. 11-ka xubnooda guddiga fulinta 9 bay lahayd, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii bay lahayd. Dhismihii rasmiga ahaa ee deegaanka markaasaa la bilaabay. Caasimadda inkasta oo Dadkii markaa xilligaa hawshaa ku jiray ay meelo dhowra soo bandhigeen, midba asbaab keentayba. Kadib waxaa lagu guuleystay in Goday ay noqoto, loo magacaabo inay caasimadda deegaanka noqoto. Sababta ay Jigjiga ku timidna waa sabab markii ciddii u baahatay si kale looga hadli karo, laakiin Somali State dhismaheedii oo calankan maanta dhisan iyo deegaankan maamulkan structurekan iyo waxaan oo dhan waxay ahaayeen marxalo. Marxaladii labaad ee ururka ee 1991-kii ilaa iyo 94-kii u dhexaysay, tallaabooyinkii uu qabtay, waxqabadyadii usoo baxay mid ka mid a ayay Somali State ahayd. Kadib marxaladii saddexaad waxay noqotay markii 1994-kii uu dagaalka bilaabay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal isdifaaca oo dowladda Ethiopia iyo TPLF oo marka ay hogaaminaysa ay kusoo qaadeen, lana rabay in maaragtay lagu si xoog ah oo jujuub ah macnihii mabaadi'da iyo mawaaqifta ururka ONLF lagu baabi'iyo, iyada oo ay israacinayaan in maca deegaanka iyo ururka iyo maadaama xisbigii wadanka markaa isagoo xukumay ah in loo dhameeyo arrintaas oo ONLFna ay ka dagaalantay oo dagaal xoog leh oo gale, oo laga yaabo raggiina hadda ay hor fadhiyaay intii arrintaas socotay inaad dhalateen ayaa laga yaaba ama inaad hana qaadeen. Taasina waxay ahayd marxalad saddexaad. Marxaladaa saddexaad muxuu qabtay ururku? Waa marxaladaasi maxay ahayd? Marxalad dagaal oo isdifaac ururku uu ku jiro. Ururku isaga oo aan u diyaar garoobin inuu dagaal galo, isagoo ayna u qorshaysnayn, yaa weerar lagu soo qaaday 20-kii February ee 1994-kii. Xarumihiisii la weeraray, madaxdiisii la xidhay, saldhigyadiisii dhow la wada weeraray, isdifaac buu galay. Wuxuuna marxalo adagna weed runtii. Dadka Soomaalida markaa ee deegaanka degan dagaalku wuu ku adkaa, maadaama ay markii horena qaxeen, haddana ay dib dalkoodii ugu soo qaxeen, markaana ay galeen nolol iyo barnaamijyo cusub iyo doorashooyin iyo dhismayaal iyo dowladnimo wax ay markaa u muuqatay. Dagaal inay galaan way ku adkeyd, laakiin way ku khasbanaadeen. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool uga mahad celinayaa inay si buuxda isu garab istaageen in dagaalkaasi uu taabo galo oo ONLF halkaas soo galo. Marxaladaasi waa marxaladii ugu dheereyd ee ururku uu maro weeye, ilaa iyo 1994-kii ilaa iyo 2018-kii marxaladaasi ku jiray, marxalada isdifaaca ee uu isku difaacahayo, mabaadi'diisa ku difaacahayo. Marxalada afraad waxay ka bilaabanaysaa 2018-kii markii la saxeexay 21-kii Oktoobar heshiiskii lagu saxeexay Asmara ee horseeday in ururku uu dib ugu soo laabto magaalooyinkii iyo dhulkii uu markii hore dibadda ka joogo, dibadda ka dagaalamahayey, isla markaana uu qeyb ka noqdo nabad guud oo lagaga baaqay wadankan Ethiopia la isku yidhaahdo oo Somali State hadda ay macnihii ka tirsan tahay, ONLFna ay anaguna aan aaminsanayn inuu gumaysi wadankani uu ku qabsado, ilaa haddana uu weli gacanteeda ku jiro. Marka heshiis xabajoojina oo dhowr afar ilaa afar qodob ka kooban ayaa jiray. Maxaa ka fulay? Siduu u fulay? Maxaa daciifay? Maxaa ka dhiman? Maxaa u baahan? Yaa fuliyey? Yaa diiday? Waxay noqon doontaa barnaamijyo kale iyo su-aalo kalea lagaga hadli karaa. Laakiin ururku afarta marxalada marka 2018-kii uu bilaabay waa ta ilaa hadda uu ku jiro. Afartaa marxalo oo waaweyn ayuu horta ururka ONLF soo maray. Marxaladan hadda marka ugu dambeysa oo heshiiska uu ururka ONLF ku jiro, runtii waa marxalo waxay ka mid ahayd marxaladaha ugu adag ee ururku u galay, sababtoo ururku urur dagaalamayuu ahaa. Waxa uu ka dhex faltamahayo ee uu heshiiska la galana waa dowladda ula dagaalamahayo wey, ma ahayn macnihi lama odhan karo uun dee shaksiyaad baa isbedelay iyo xisbi baa xisbi bedel ma jiro. System jira oo dowladda Ethiopia la yidhaahda oo jira ayuu la dagaalamahayay. Systemkii Ethiopianka ee isbedelay waa ka horseeda haddana in ONLF intay xabadii dhigto ay nabad qaadato oo ay nabad gasho ay ku dagaalanto, laakiin mabaadi'deedii iyo ahdaafteedii midna isma bedel. Halkaa marka intaa inta ka dambeysay marxalado fara badan bay martay ururku. Ma jecli inaan marxaladaha faraha badan inaan kusii fogaano oo aan aada usii baadhbaadhno, waana laga warqabaa runtii wax fara badan. Intii haddaba uu arrintan ku jiray ee uu gudaha ku jiray, waxyaabaha u qabsoomay ee uu tallaabaqaadkiisii horeba ka mid ah waxaa ka mid ahayd inuu markii uu muddo 2019-kii dabayaaqadeediiba inuu qabsaday bishii November, inuu qabtay shirweyne. Shirweynahaasina uu ahaa kii macnihii labaad ee dalka gudihiisa lagu qabto. Shirweynihii koobaad wuxuu ahaa kii Garba lagu qabtay oo 92-kii la qabtay. Shirweynihii labaad waxaa lagu qabtay isna dalka dhexdiisa Oo waxaa lagu qabtay 1998-dii baa waxaa lagu qabtay Gabagabo. Marka shirweynahan marka inoo dambeeyey ee hadda 2009 wuxuu ahaa kii saddexaad ee wadanka gudihiisa ka dhaca. Hal shirweyne oo kale jira oo isaguna dalka dibadiisa ka dhacay. Isku soo ururi marka intii shirweynahaasi uu dhacay, tallaabaqaadka halgan ama tallaabaqaadka siyaasadeed ee ONLF, dad fara badan say qabaan waxbaa ka dhiban, dhaliilaa jira fara badan. Waxaa farta lagu fiiqaa ururku inuu iskhilaafay oo khilaaf galay. Khilaafkaa ururka galay waa wax cad oo shacbiga Soomaaliyeed ay wada og yihiin, wax qarsoon ma aha. Marxaladuuna maray oo maraaxil kala duwan ayuu maray, laakiin dhaliisha keliya tahee loo hayaa waxaa weeye in khilaaf yimid ma aha. Dhaliisha loo haya waxaa weeye in ururkii 30 iyo intaasoo sanado jiray oo intaasoo marxalo oo adag ka soo gudbay inuu xallin waayo dhibaatada isaga maanta haysa. Si marka aynu ugu soo dhowaano bal waxyaabaha is urursan, ururkan wuxuu leeyahay institutiono leeyahay. Waxaa jira habka ururkan uu u shaqeeyo. Waxaa weeye wuxuu leeyahay golo dhexe oo baarlamaan ahaan xisaabsan, wuxuu leeyahay guddi fulin oo xukuumad ahaan xisaabsan, wuxuu leeyahay shirweyne qaran oo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan ay ka qayb galaan. Siday isu xukumaan iyagu u kala sarreeyaanna waxaa weeye guddiga fulintu wuxuu qabtaa howl maalmeedka, guddiga fulinta waxaa xukuma golaha dhexe, golaha dhexe waxaa xukuma shirweynaha. Marka go'aanada masiiriga ah ee dhaxalgalka ee ururka wax lagaga bedelayo 90% waxay ka soo baxaan golaha dhexe. Wixii golaha dhexe ka awood bata ama wixii uu golaha dhexe qabyo ahaan u qaato waxaa la geeyaa shirweynaha, shirweynaha ansixiya. Shirweynaha iyo golaha dhexe waxa ka soo baxa oo howl maalmeedka ah, aan ahayn macnihii aan ahayn mabaadi iyo aan ahayn waxyaaba aan ahayn masiiri aan ahayn, guddiga fulinta maamula. Guddiga fulinta howl maalmeedka shaqada joogtada ah ee ay xafiisyada ururku hayaan yuu kala rogaa. Wixii isaga ku cuslaadana waxaa loogu talagalay intuu soo ururiyo inuu u keeno, ku soo celiyo golaha dhexe. Golaha dhexena waxaa loogu talagalay waxa inuu xaliyo, wixii uu xallin waayena inuu u gudbiyo shirweynaha ururka. Institutionka ururka uu u dhisan yahay horta waa sidaas, sidaasaana loogu talagalay inuu barnaamijkiisa ku xaliyo. Hadday sidaa tahay, maxaa loo xalin layahay? Xaggee dhibku ka jiraa? Dhibku wuxuu ka jiraa ururka markii uu khilaaf galay, laba qaybood buu u kala baxay. Khilaafka yaa geliyey, siduu u galay, dad fara badanna xoogaal bay ka yihiin, waana barnaamij dheer wey. Laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa oo waxa muuqda ee aan qarsoonayn yaan ka soo qaadanaynaa. Khilaaf baa ururkan galay, laba qaybood buu u kala baxay. Dhaliishu marka ma ahana ururka loo haya ama farta lagu fiiqayaay ma aha maxaad khilaafku idiin galay ma aha, sababtoo khilaafku waa sunnatulxayaa, waa bashar. Anigu muddo aad u dheer iyo aad u dheer baan ururka waana kusoo jiray, aad u dheer ayaan kusoo jiray. Waxaan laga yaabaa inaan muddo ugu yaraan 20 sannadood ka badan yaa laga yaabaa inaan kulamadiisa guddiga fulinta iyo guuda golaha dhexe iyo shirweynihiisa baan goobjoog u ah. Khilaafku waa joogto, weligay ma arag ONLF oo sida malaa'igihii u wada socota ma aana arag, laakiin marxalad ka duwan maadaaman marxalad soo galay baan rabnaa inaan ifino khilaafkaas arrintiisa. Okay, khilaafka maxaa loo xallin waay? Khilaafka horta ma xalliyo qof, way fiican tahay bilmatan ururku guddoomiyuu leeyahay. Anigu hadda anigoo Maxamed Shariifa waxaan rumaysnahay inuu ururku guddoomiyuu leeyahay. Guddoomiyaha ururka Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahadi wey, waa kii lagu soo doortay shirkii Goday. Ama ha la diido, ha laga hor yimaado, ama ha la aqbalo, laakiin maanta cid isku khilaafsan inuu guddoomiyihii ururka yahay ma jirto, cid diidanna ma jirto. Okay, tallaabada koowaad ee marka heshiiska ururka inuu ururku heshiiyo, tallaabada koowaad cidda laga rabaayo waa guddoomiyaha ururka. Hadday isaga ku adkaato oo xalku isaga uu ku adkaado oo guddoomiyaha ururka uu ku adkaado, cidda ugu horeysa ee guddoomiyaha ururka uu arrintaa u bandhigayo wax ka qaban karta ee bedeli kartaay waa golaha dhexe ururka. Kalfadhi uu golaha dhexe ururku yeesho wey. Marka meesha khilaafka ururka uu ka xalismi layahay waxaa weeye institutionkaas oo kii ururka isku hayay ah oo kalfadhigaasaa maqan. Hadda caqabadda ugu weyna haysta ururka waxaa weeye in guddoomiyihii ururku uunan qabanin kalfadhigii golaha dhexe ee xallin lahaa khilaafka ururka. Guddiga fulinta ma aha, guddiga fulinta way khilaafka ururka guddiga fulinta wuu ka awood weyn. Khilaafka ururka wuxuu u baahan yahay maadaama ururkii laba u kala fadhiyo, urur wuu khilaaftami jiray, laakiin hadda maadaama laba u kala fadhiyo uu miisaanka intaa la yeeshay, Guddoomiyaha waxaa laga rabay inuu khilaafka u gudbiyo golaha dhexe. Meesha marka ay hadda arrintu ka go- ka taagan tahay ee dhibaatadu ay ka taagan tahay waxaa weeye guddoomiyihii ururka oo aan u diyaar garoobin inuu qabto kalfadhigii golaha dhexe ilaa hadda, ilaa maantadan aan taaganahay, looguna baaqayo ururkoo dhanna uu ka codsanayo inuu kalfadhigii golaha dhexe qabto. Waxaa jirta oo aan qarsoonayn markii bishii sagaalaad ee kowdeedii guddoomiyaha ururka uu ku dhawaaqay inay ONLF xisbi siyaasi oo xukuumad axsaabta siyaasadeed dowladda Etoobiya xukunkeeda ku jirta ay ka mid tahay. Markii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha ururka xilligan isaga uu afkiisa kaga dhawaaqay, intii ka dambeysay xisbigan wuxuu noqday xisbi laga xukumo meesha laga xukumo axsaabta Etoobiya laga xukumo. Macnaa waxaa weeye ONLF, UWSLF, BB, FEB, kuwa Oramada kale ay leeyihiin, ilaa iyo tiro aad u fara badan baa la sheegaa, ilaa 100 iyo dhowr iyo toban yaa la sheegaa xisbi. Waxaasoo dhan hal institution baa xukuma. Xafiiska guddiga xafiiska doorashooyinka ee Etoobiya yaa axsaabta oo dhan xukuma. Xafiiska doorashooyinka Etoobiya marka muxuu ku leeyahay ONLF hawsheeda? Muxuu ku leeyahay xafiiskaasi? Xogaha aan hayo oo guddoomiyaha ururka aan si toos uga wada hadalay uu ila wadaagay, xogaha aan hayo oo dhinaca kale ee khilaafka ururka iyaguna gacanta weyn ku lahaa aan kala kulmay, aan kala sheekaystay, waxa weeye inay iyagu xisbigaas xafiiska NEPE la yidhaahdo inuu diyaar u yahay ONLF inay qabsato kalfadhigii golaha dhexe iyada oo raacaysa shuruucda ay leedahay. Si guud bay axsaabta u xukuntaa, laakiin xisbi walba waxay kula dhaqantaa ay ku xukuntaa isaga xeer hoosaadkiisa iyo barnaamijkii siyaasiga bay ku xukuntaa. Ee waxa iyadu jeebkeeda ka soo baxday oo ay dowladda Etoobiya soo qortay kuma xukunto. Haddaad marka adigu waxay adigu aad qoratay uu caqabad kugu noqdo, adaa hagaajisanaya, adaa lagaa rabanaysa. Iyadu waxa aad qoratay unbay kuu fiirin, waxaanaad qoratay muxuu qabaa, waxa waa yahay, waxa waxaa saa u fuli. Waxay taagan tahay iyada xogta anigu aan hayo waxaa weye, waxay taagan tahay neeba guddoomiyaha ururka shirkii ha qabto, shirkii golaha dhexe ha qabto, shirweynihii ururkuna ha qabto. Xilliguna wuuba dhammaaday hadda, xilliguba dhammaadayba dee, ama 5 sano ha la yidhahdo ama 4 sano ha la yidhaahdo, midii la yidhaahdaba hadda waaba dhammaad. Bisha November ee soo socota 12-keeda yay wax waliba ku egyihin. Marka cidda hadda laga raba inay kalfadhigii qabato oo kalfadhigaas uu noqon lahaa kii ururka uu ku heshiin lahaa waa guddoomiyaha ururka. Ilaa hadda aan meesha ay arrintu taagan tahay ay ku xidhan tahayna waa halkaas. Waan aragnay qolyahan kale, aad iyo aad baan u wada hadalay, waxay diyaar u yihiin kalfadhi. Muddo dhow waxay diidanaayeen oo ay si fiican uga soo horjeedeen inay yidhahdaan guddoomiyaha ururku maadaama khaladaad galay ma ictiraafsan, laakiin wixii o dhan wuu isla soo dhammaaday. Wax dagaal socday iyo waxaan anagu dagaalamay, waxaan la dirnay, dhammaan arrinta way dhamaatay. Waxaa weye waxaa laisla ogolyahay waxaa weeye iyaga iyo kulli iyo cid kasta in guddoomiyihii ururku uu Cabdiraxmaan yahay. Cabdiraxmaan Neepe qoladan kulli ururkoo dhan waxaa laisla ogolyahay in Cabdiraxmaan guddoomiyihii ururka yahay, shirkana uu qabto. Si taa looga gudbo waxaa ila tahay marka guddoomiyihii un baan ka sugaynaa inuu shirki inoo qabto. Guddoomiyihii ururka un baan ka sugaynaa inuu shirki qabto. Taa un baa hadda ina hor taalla oo aynu wada sugaynaa. Hadduu qaban waayo guddoomiyaha ururku, waxaa ururku wuxuu leeyahay dariiqyo kale iyo shuruuc kale oo fara badan buu leeyahay oo xeer buu leeyahay. Xeerarkiisa inuu maro wax u diidayaay ma jiro, xeerarkiisa inuu maro wax diidayaa ma jiraan. Laakiin ilaa hadda waxay taagan tahay guddoomiyihii ururka inuu shirki qabto. Cidda aan weli ku dhaqaaqin go'aankaa laga sugayna waa guddoomiyaha ururka. Mana jirto cid anigan hadda hadlaya laga bilaabo cid guddoomiyaha ururka soo horjeedaa ma jirto. Marka guddoomiyaha ururka hadduu marka shirki qaban waayo, maxay tahay ururka waxa u banaanee kale muxuu yahay? Ururku wuxuu leeyahay qaab dhismeed: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddi fulin, golo dhexe, structurekaasuu leeyahay. Mar kasta marka xilalka waxaa weeye guddoomiyuhu waa qof. Marka guddoomiyaha uu ka maqan yahay goobta shaqada, sabab kasta ha kaga maqnaado goobta shaqada, marka uu guddoomiyaha ururku ka maqan yahay, waxaa xilka si rasmiya ula wareegay guddoomiye ku-xigeenka ururka. Guddoomiye ku-xigeenku marka wuxuu ma laha awood xidhan, awood xidhan oo xeerku uu leeyahay kolkuu xilka la wareego intaana wuu qaban karaa, intaana ma qaban karo, ma jirto. Waa mutlaq. Wax kasta oo guddoomiyuhu uu qaban karay markii uu xafiiskaa joogay ururka looga taliyo. Macnaa qofku hadduu safar ku maqan yahay, goobta shaqada uu ka maqan yahay, Hadduu xanuunsanayo dhakhtar ku jiro, goob shaqada uu ka maqan yahay. Hadduu si kale ama istiqaalado ama dee wax goob shaqada uu ka maqan yahay, xafiiska ururka looga taliyo ee matalan ONLF hadda Jigjiga way xafiiska. Marka hadduuba xafiiskii ururka uu guddoomiyaha ururku ka maqan yahay, si dhammaystiran oo mutlaqa xilka ururka waxaa ula wareegaya guddoomiye ku-xigeenka ururka. Tallaabo kasta oo uu qaado guddoomiye ku-xigeenka ururku intaa uu isagu xilka hayana waa sharci ururka. Sida ay sharci u tahay tallaabo kasta oo guddoomiyaha ururka uu qaado, yaa iyaduna u tahay sharci tallaabo kasta oo uu qaado guddoomiye ku-xigeenku. Guddoomiye ku-xigeenku wuu ku dhawaaqi karaa kalfadhiga golaha dhexe. Uguma horeyso in hadda la isweydiiyo. Ururku wuu soo qabtay, waxaa soo qabsoomay oo ururka ka mid ah, yani curfigiisa iyo sharcigiisaba ka mid ah kalfadhiyo inay soo qabsameen uu guddoomiye ku-xigeenku ururku iclaamiyey asagoo guddoomiyihii ururka uu dibadda ku maqan yahay, waa sharci. Marka meesha haddii la iska weydiinayo hadduu talow guddoomiyihii uuba maqan yahay, maxaa noqon kara? Nidaamka dawliga ee adduunka unbaan lamid nahay annagana ONLF. Waxa weye guddoomiyuhu hadduu maqan yahay, xilkiisii iyo hawshiisa waxaa si dhamaystiran ula wadaagayo guddoomiye ku-xigeenka, awood buuxduna u leeyahay. Marka haddii la isweydiinayo ma ku dhawaaqi karaa, ma kuma dhawaaqi karo, maxaa u diidaya, maxaa u ogolaanaya, mar haddayna jirin qodob sharci ah ama xeerka ururka ku cad oo laleeyahay guddoomiye ku-xigeenku tallaabada ma qaadi karo, ee ay tahay marka uu guddoomiyuhu ururku ka maqan yahay goobta shaqada wuxuu awood u leeyahay, wuxuu la wareegayaa xilkii guddoomiyaha, awood buu u yeelanaya inuu ku dhawaaqo kalfadhiga golaha. Waa mahadsan.
Xog waraysiga kadib, Maxamed Shariif ayaa Maanraac TV ugu jawaabay dhowr su'aalood oo ay hordhigtay ururka, maadaama uu dhexdiisa khilaaf uu ka jiro ilaa iyo doorashadii Goday. Sidee rabtaan in shirweynaha lagu qabto?
Shirweynaha waxbaa ka horeeya. Shirweynuhu maadaama culays badan yahay oo waxa isbedel dhan ee ururka lagu samaynayo uu yahay, ilaa guddoomiyaha lagu bedeli karo, xeerka ururka lagu bedeli karo, mawaaqifta xataa rasmiga ururka, xataa mabda'a ururka. Ururku mabda'a buu leeyahay. Mabda'a ururku waxaa weeye ONLF mabaadi'da way caddahay. ONLF mabaadi'deeda rasmigeeda ka tanaasulin waxaa weeye in shacbiga Soomaaliyeed ee waddankan degan ay aaya ka talintooda helaan. Aaya ka talintu waa maxay? Shacbigan waa in la weydiiyo wax iyagu rabaan. Ilaa iyo maanta cid Itoobiya ka mid ahaansha, aniga Maxamed ka dheh, cid Itoobiya doorasho ay doorata kaga mid ihi ma jirto. Marka shacbigu hadday inta afti laga qaado ay doortaan inay Itoobiya ka mid noqdaan, ONLF banaankaas ka bixi, maxaad u doorateen ma odhanayso. Waxa Itoobiya ONLF isku haya waxaa weeye maa shacbiganaga wax la weydiiyo. Marka ilaa xadkaa la gaadhayo, shirweynuhu waa ka go'aan ka gaari kara xataa arrintaas. Marka maadaama saa uu culus yahay shirweynaha, waxyaala fara badan baa ka horreeya. Shirweynaha waxaa ka horreeya kalfadhiga golaha dhexe. Shirweynahan kalfadhiga golaha dhexe loo qaban lama qabanayo. Kalfadhiga golaha dhexe waa kan aan ka hadlayno ee leenahay waa in kalfadhiga golaha dhexe la qabto. Na lagu cadaadinayo weliba dad aan annaga ahayn, annaga xataa annaga maslaxadanadii ahayn yaa lagu cadaadinaya. Annagay ahayd inaan isku cadaadino oon annagu hawshanada qabsano oon annagu isku cabno. Waxaan ka sugaynaa kalfadhigaas golaha dhexe inuu ku dhawaaqo guddoomiyaha ururka. Guddoomiyaha ururkaan ka sugaynaa inuu ku dhawaaqo kalfadhigaasi inta aanu dhammaanin waqtiga ururka loogu talo. Sababtoo ah ururka ONLF shahaadadiisa uu xisbiga ku yahay ee calankiisu ku fiyaad aniga igu wareysanaysaan ee uu magaalada ku dhex joogo, deadline bay leedahay. 12-ka November haddii la gaadho, deadline bay leedahay, go'aankii la doonaa laga qaadan karaa. Inta ka horeysa guddoomiyaha ururkan ka sugaynaa inuu ku dhawaaqo. Hadduu isagu ku dhawaaqi waayo oo uu ku waxaa ciddii kale xaq u yeelata yaan ka sugaynaa inuu ku dhawaaqo. Kalfadhigaas markii la qabto kadib unbaa laga hadli karaa shirweynaha seenu qabanaa iyo xilligeen qabanaa iyo farsamadu, kaasaana go'aamin kare eh wax aniga iyo qof kale midna ay ka hadli karaan maaha.
Adigu Maxamed Shariif ahaan waxaad ka mid ahayd guddigii dhexdhexaadinta ururka, hadda xilligan garabkee tahay?
Maana odayaal baa nahay. Haddaan garab ku biirano markii la isleynayay la isdilayay baan ku biiri lahayn. Waxa weeye ururka hadda annagu haddaan hadda garab ahay ma aanan dhahday guddoomiyihii baan kana guddoomiyaha qabto. Waxaabaan aaminsanahay hadda in arrintaa xataa garbuhu ay iska soo koobantay. Sababtaa garbuhu garabkan shalay waxbay diidanayeen. Waxay lahayn guddoomiyaha ururka xataa kama amar qaadanay lahayn. Wixii intaan wada hadlayneen doodana way soo dhamaatay. Ayagii baaba u taagan oo guddoomiyihii ururka la taagan oo guddoomiyihi ururka yahay. Marka annagoo odayaal baa nahay, ma jeclin iimana cuntamayso anigoo cimrigay hadda madaxa dhafo cirraa ku taala. Waxaa laga yaabaa maalinkan ku biirayna inay ciddii aragtaa inaysan garateen. Marka annagu waxaan ka nahay arrinta ururka yaga sidaan hadda ka hor ka ahayn baan ka nahay. Waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha ururka oon anigu ugu baaqaya inuu ku soo noqdo midnimada ururkiisa oo uu kalfadhigii golaha dhexe deg deg ugu dhawaaqo, arrintana uu soo koobo.
Maxaa diidan in aad nidaamka ururka ugu dambeysaan guddoomiyaha ururka?
Waaban uga dambaynaaba, howlaha ururka waaba looga dambeeyaba. Haddaanan uga dambeyn hadda waa guddoomiye ma dheheen. Inaan idhahdo waa guddoomiyaha ururka waxay caddaynaysaa inaan uga dambeeyo howlaha ururka. Aan haddaan uga dambeynin uma aqoonsan inuu guddoomiye yahay.
In guddoomiye loo aqoonsadaa in uu howluhu ururka looga dambeeya ah, laakiin guddoomiyuhu ma aha dee sanafrego, wax iska furan ma aha guddoomiyenimadu. Qofku mas-uul weeye. Waxa aan ummadoo dhan isku xadiraya xade waa sharciga. Guddoomiyaha waxaa xukuma xeerka ururka. Xeerkii ururka wuxuu leeyahay kalfadhiga golaha dhexe qabo. Tusaale yar baan idin siinaya. Guddoomiyaha hadda wuxuu guddoomiye yahay waa 2019-kii wixii ka dambeeyey, waa muddo aad u yar wey. Isaga ninkii ka horreeyey imisuu guddoomiyaha 1998-dii baa la doortay. 1998-dii iyo 2019-kii imsaa udhexaysa? 19 sana iyo dheer, 20 sano dhan baa udhexaysa. 20-kaas sano ninkii guddoomiyaha ururka ka ahaa ma jiro hal kalfadhi ah oo weliba 20-kaas sanana xabad ay socotay, oo naan meel nabad haysanin, oo meel aan fadhiisanna aanaan haysanin, oo meel aan isugu nimaadna aanaan haysanin, oo ama inaan dowlad ajnabi ah barino inaanu isugu nimaadno waddankeeda ay noqoto, ama inaanu dhibaato kale la kulno ay noqoto. Labaad intaa uu Cabdi Maxamed Cumar guddoomiyaha uu ururka ahaa, hal kalfadhi ah oo golaha dhexe oo uu leeyahay oo baaqday ma jiro. Yani mas-uulku waa inuu xilkiisa gudan karo. Arrinta kale, muddadii uu guddoomiyaha ka ahaa mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi ururka, anigu inta aan rumaysnahay, inta aan qirsanahay, hal kalfadhi un baa jira wax sharci ahoo qabsooma. Isu fiiri marka nin 4 sano ama 5 sano nin guddoomiye ururka ahaa oo hal kalfadhi qabtay, iyo nin 20 iyo dhowr sannadood guddoomiye ururka ahaa oon hal kalfadhi ka baaqanin, mas-uuliyadda aysa saarayaan iyo xilku siduu u qaybsamayo iyo daacadnimada iyo maaragtay iyo xilkasnimada waad garan kartaa intay isu jiraan. Weliba fursadaha ayaa haysta Cabdiraxmaan, fursadahu haysta wax haysta ma jiro. Maanta golaha dhexe hadduu isugu yeedho Jigjigaa la wada joogaa, hadduuna dhaqaale u haynin xataa uusan isaguna marti gelin karin. Marka Soomaalida kale, ganacsatada, dadkii yani si kas tuulo cidla oo waddankeena dhexdiisa ah ayuu yaa lagu geel qaran karaa. Shirkii Garba ka dhacay oo kaleeto yaa laga dhigi karaa. Fursadaha aad bay u ballaaran yihiin. Fursad uu ku baaqdo golo dhex oo la qabtaa meelna kama soo gelayso, laakiin waxayna ka soo go'in in kalfadhiga golaha dhexe ay institutionkii sharciga ugu awooda, yani waa udubdhexaadka ururka, waa kan saxa hawl maalmeedka guddiga fulinta ay soo madeen, soo wadeen, kalfadhigaa lagu saxaa. Shirweynaha waxaa la geenayana kalfadhigaa lagu saxaa. Udubkii uu ku wareegayo ururku wey. Kiibaa waxaan ka lahanay guddoomiye ururka qabo, isagii baan ka baryaynaa oo ka qabanaynaa, waanan uga dambaynaa inuu qabtana waan ka rabnaa, laakiin sharciyaddu cidna uma turayso. Hadduu mas-uuliyaddii isagu xilkii uu lahaa uu gudan waayo, de qasab bay noqonaysaa inay ummaddu tashato. Laakiin anigu ma iclaamin karo, laakiin sharciyan hadda maanta guddoomiye ku-xigeenka ururka wuu joogaa. Guddoomiye ku-xigeenka ururka oo nidaamka axsaabta ee dowladda Etoobiya ku jirna ay aqoonsan tahay, oo maanta isagu intuu dhaqaaqo hadduu guddoomiyuhu ururku maqan yahay, wax kasta oo dowladda Etoobiya lagala xaajoon lahaa Cabdiraxmaan lagana baahnaa, gudoomiye ku-xigeenka ururka oo hadda qabanaya joog, oo maanta intuu dhaqaaqo dhibaatooyinka ururka ONLF lagu hayo kala xaajoon kara Abiy Axmed, oo kala xaajoon kara Mustafe, oo kala xaajoon kara guddiga doorashooyinka. Xilkii marka guddoomiyuhu wadaa xaq buuna u leeyahay inuu ku dhawaaqo. Hadduu ku dhawaaqana waa sharci, ciddii diideysa una iyo iyadu waa shaksiyadii gaar weeye, laakiin nidaam ahaan waa sharci inuu guddoomiye ku-xigeenku ururku uu ku dhawaaqo galfadhi oo uu qabto. Wayna dhacday oo wax ugub ku noqonaya golaha dhexe ONLF iyo guddoomiye ku-xigeenka xilligan jooga iyo guddoomiyaha xilligan jooga midna maaha, waa wax dhacay wey oon anigoo goobjoog ah.
Haddii muddaxileedka guddoomiyaha uu dhammaaday, welina khilaafka ururka uu taagan yahay, muxuu noqon doonaa mustaqbalka ONLF?
Waxaa fiican gudoomiyuhu hadduu xilkiisii muddaxileedkiisii inuu dhammaado ogyahay, isagay ahayd inuu tartiibiyo oo uu odayeeyo, oo maadaama hadda nin weyn yahay dadkiisii isu keeno oo golihiisii dhexe iyo guddigiisii fulinta iyo xubkaadirkiisii iyo howlwadeenkiisi isu keeno oo uu yidhahdo: "War xilkaygii wuu dhammaaday, aniga aan idiin hayay, xilligana waan ku jirnaa." Waxaa laga yaabi lahaa oy u badnaan lahayd in la odhan lahaa: "Maadaamaan xilligan ku jira, waxba yeynaan isbeddel kaliya dhib kale keeni leh, baleega adaa tubtiisii haye, aan ku taageeran ku dabagalo." Yaaba laga yaabi lahaa. Way dhacdayna wada gudoomiye ku-xigeen, gudoomiyahan hadda ka sheekeynaya Maxamed Cumar Cismaan, 23-kaa sane ama 22-kaa sane uu gudoomiyaha shirweyne ma dhicin. 17-kii baa ugu horreysay shirweyne dhaca. Maxaa dib u dhigahayay oo sharci ka dhigaya haddana? Kalfadhiga golaha dhexe. Kalfadhiga golaha dhexe hadduu guddoomiyaha qabto, wuxuu kalfadhiga golaha dhexe awood u leeyahay 5 sano oo dambe inuu shirweynaha dib u dhigo oo yidhahdo shantaa sano dambeba guddoomiyaha ururkaasi hogaaminaya. Marka xarash ma jiro, legalitigii iyo sharciyaddii oo lagu soo noqdo keliya unbaa dhib ka taagan yahay, wax dhibihi ma jiro, xarash ma jiro. Hadduu guddoomiyuhu ku soo noqdo kalfadhigii golaha dhexe qabashadiisii, wax kasta way xalismayaan. Hadduu ku soo noqon waayana, waxaa qasab noqonaysa in xeerka ururka la raaco.